Ciidan maxay ku timi? Qof lexejeclo ay ka haysay ku timi. Runtaa idiin sheegaya. Niyow hal hadalkaygu anigu wuu cadya. Niyow Khaalid baa layahay esi. Niyow ninkii lexejecla ka hayso Waqooyi Bare iyo welcome walaale. Social media way wada joognaa. Hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay nin meelaha ka hadla, anu dadka GB-ga ee iska qilinaya qalbadu jaban tahay abti ayay ka anu waxaa lama sheekaysto. Anigu dowladdaas meeshaan ka keenay Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Khaalid ahaan caawan da'deena inii sheegaya, anigu waxaan ahay 40 jir. Weligay ma arag ese khaatimadan, weligay Waqooyi Bare ma arag. Anna waana la hadlay, qurbaan ku noolaa. Mid baan rabaa inaan sheego marka: dowladdan rag xiniya adag baa saa u haya. Ma qaabilaysaan? Waa qaabilaydaan soomaan. Everyday waxay nagu dhacaysa qalbi jab oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laanoo anigu waxaan hadda u doodayo waxa weeye walaale, oo aan dowladda ula soo xarbiyey, wiilkaygaan rabaa inuu helo dowlad. Anuu habeen kasta wacdi ba wadi karo. Wixii wacdiga markaan dhammeeyana walaale maar baa ku xigaysa. Runtaa inii sheegaya. Marka dabadeenna xejista, futadeenna xejista, ha laysa xejiyo. Haa, anu xaqiiqadaa ka hadlaa in adeer. Marka waxaan leeyahay hambaliyo dowladdeeda Waqooyi Bari. Dowladduna waxay ku socotaa waa nabad, waa first, waa lambarka labaad, waa nabad. Wixii ka hor yimaadane gurigaaga ilaashaadu. Haddaad ilaashan weydid haysoo barano aniga. Waa dowladda keliya, waa dowladda keliya ee fast intay ku soo bilowday halgan bay fast ku soo bilowday, halgan bay dowlad ku dhisatay, halgan bay waxay ku timi Waqooyi Bari. Yaa hor istaagi kara marka? Inuu duufaan baan ahaye. In aad gurigaaga iska gal iina qunuud. TikTokna intaad timaada iga qele, waa ka gudbay TikTokniyo. Anuu tudhay siyaasiyiinta waxaan leeyahay hambalyo everything dowladdeeda. Wiilashii ilaashanayay meeshay ka timina TikTok way ku noolyihiin. Ogaada, wiilashii ilaashanayana siyaasadda gacantay ku hayaan. Waxba walaale yaan la qoslin, yaan waxba la qiilan. Anuu munaafiq maahay, runtaan ka hadlaa, meeshaan u socdana waa ka dhabayaa. Marka ilmaada rayaal, waxaan leeyahay hambalyo dowladda Waqooyi Bari, madaxweynahayga, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, everybody, guddoomiyaha baarlamaanka madaxa ay saarantee. Laakiin qofkan ka arko social media isagoo neekinaya, walaal banaankaa ku keenaya, CV-giinana waa hayaa. Odagii caawa hadlay oo adeerkii ahna waxaan leeyahay, war adeer, horey baan kuu ogaa, waa iska khasaarisay qoraalkaas soo qorta cameeyo. Intaasaan ka baxay, waana mahadsantaan.
Cabdiqaadir oo qof ma iga horeeyey?
Sug, ninka la yidhaahdo Naalaya waa laga horeeyaa saaxiib. Anaa ku siinaya, sug inaad waxaan siinayaa waxaan calaykum salaam. Samsam waa laga horeeya. Waxaan siinayaa Kaysaan siinayaa, kadibna Maandeeq, kadibna Samsam. Okay, calaykum salaam, kaa qaadin, soo dhow. Ku soco Maandeeqay marka hore, kadibna
War salaam Waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaad calaykum asalaam, soo dhowow, hambaliyo.
Akhyaartiina. Hambalyo, hambalyo. War niman yahow, dee hambalyadii baan ku jirnaa. Chapterkii koowaad oo halganka waa soo dhammaaday. Maalinba meel baan ka boodaynay, maanta meel fiican baan joognaa, alxamdulilaah. Marka dee phase-kii labaad baan bilaabi doonaa. Anigu hadda dhaweyd baan soo koray oo dee maba ogeyn warbixin inaad na siisay ahayd, Cabdiqaadirow, wixii kole dee.
Kaa soo horeeyey, inta kaa soo horeysana.
Ha, guuli waa guul. Hadda wax dhiba ma jiraan, waa alxamdulilaah. Qolyihii dee weli dadka sii qunudayna, niman yow yaanba la qiimeynba. Billah calaykum, waa annagu waynu gaarnay goolkeennii. Odayaasheena dhinacyada ka hadlaya, niman yow waxba yaan loo tijaabin. Waa sore loser qofka hadduu noqdo. Qofka marka laga raayo waa loo garaabaa, waa laga socdaa. Dhagax tuur laguma bilaabo. Haddaad rayso adigu aad qaaday wixii laysku hayay, adigu aad qaadatay, dee waxaa ka fiican inaanu iska dayno. Anigu waxaan dhihi lahaa odaygaas ka hadlayana hala iska daayo, kii laga raayana hala iska daayo. De hadday wax soo tuuraan waa gooni, laakiin hala ignore gareyn inta la ignore gareyn karno. Innagu hadda waxaan u jeednaa horumarkeenna iyo dee dadkii isu soo dhawaanshaheena dhexdeena, unitygana important.
Kowsar, waxaad leedahay Kaysow, Soomaalidu ninkay geela kala waxaraha kala quustaan bay geela u diraan baad leedahay.
Adaa yidhi, anigu ma oran samsamey taas.
But yeah, waa wax saas oo kale weeyaan. Ah, calaa kulli xaal.
Samsam ha dhamaysteen aan u sitaan.
Calaa kulli xaal, pointigu wuxuu yahay, marka aad winner tahay iyo marka aad loser tahay, dee way kala fog tahay. Marka qof loser ah haddii aad kasii daba tagtid, dee maxaad micnaha maxaad kala kulmaysaa? Ka weynaada, ka kormara. Annagoo hadda goolal kale aan sidii waddankan loo dhisi lahaa, mashaariic loo samayn lahaa, waxa yar dowladda laga helo wax lagu dhiso waa mid, laakiin sidaynu u heli lahayn bannaankaan joognaa, ciddii projectyo keeni karta, ciddii idea keeni karta, ciddii xataa islaax keeni karta oo dadka isu keeni karta, kuwaan qolyaha naga fakaday wanaaggeena aan ka shaqayno. Haddii aad leader noqotid waa lagu caynayaa, haddii aad winner noqotid waa lagu caynayaa. Meel walba dulqaata. Marka isku mid ma noqon karno markaanu jabhadda ahayn, markii aynaan maamul dhan aynaan ahayn iyo markaynu
Inaad arkayso aan kaa dhexgalay in adarow kelmadda jahmad ama jahmad maahan.
Udaa udaa Khaalid, udaa yaa laga dhex gelin, udaa udaa.
Inaad jahmadda Inaad jahmad maahan
Inaad udaa Khaalid.
Maya, inaad Bilowgeeda horaan ka hadlaya, bilowgii horaan ka hadlaya, inaadeer.
Inaad udaa Khaalid.
Marxalado badan baan soo marnay, inaadeer macaan Khaalido, kama wado sida kama wado khaatima jamaada kama wado taas.
Yaa qofna laga dhex gelin, udaa ku socon Kaysow.
Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa taariikhda fiiriya, dadka guulaysta oo dhani waa dad dadkooda isku wata up to a point. Dadka dhib wada horta anigu mid ogaada, qof hubaysan hal qof ha ahaadee oo mucaarada aniga waxba igama helayo. Hadal hadday dhaafto, wuxuu mucaaradku hadal hadduu dhaafo, ma aaminsan in la cafiyo. Aniga qofku qori hadduu soo qaato, qori in lasoo qaataan aaminsanahay, waa in lala dagaalamo. Hadduu ul soo qaato, ul lasoo qaadanaya. Laakiin inta qofku uu hadlayo oo neefsanayo, neefta yaan lagu dhejinin, faraha laga qaado. Intii lasoo ninba meel baa laga tuujiyaa, laga soo dhaweystaa, la soo dhaweeyo. Aynu fiirino horteena, aynu fiirino, aynu waxyaalo yaryar iska ignore garayno. Saas Firdhiye baa hogaamiye noo ah. Ninkaasi wax badan kama jawaabo, danihiisu wata, danaheenna aan wadano. Intaas baan odhan lahaa. Waa mahadsantihiin, waana ka baxa.
Inaad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maandeeqay, qaado.
Horta reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa idin salaamay xalay ilaa shalay iyadoo madaxweyne Firdhiye la doorana. Anaga hambalyadeena iska daba soo socotay, hambalyo 1001 jeer. Ilaahay cadowga ha idinka qabto reer Waqooyi Bari. Cadow badan horta wallaahi markii maanta madaxweyne Firdhiye la doorto cadow badana horta soo baxa, laakiin cadow muxuu qaadaa? Cadow wuxuu qaadaya ma jirto. Shalay Ilaaha idin garab taagnaa, maantana Ilaahayga shalay idin garab taagana idin garab taagan. Guushiinana waa guusha keliya ee Soomaali ku liibaantay. Soomaali oo dhanaa midayseen, Soomaali oo dhanaa isku meel kasoo jeesatay. Dad aan aqli qabina maanta aqliyeystay. War waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali inta Soomaali jecela idin garab istaagtay. Wax kale qof bilaaad kale u baahantii ma jirtaba, Ilaahayaa idin garab taagan. Reer Muqdishona badankood dadka Soomaalinimada kuwenta sida Waqooyi Bar waaye, waa idin garab taagana annaga. Farxadiina waa farxadeena, sida annaga teena ugu farxaysiin. Maamulkiina quruxda badan, madaxdiina quruxda badan, dhalinyaradiina quruxda badan, waxaa idin leeyahay hal bal iyo 1001 jeerko.
Okay, inaad waa mahadsan tahay, waa dhamaystay. Waxaan siinayaa, qaado Nalayow.
Ha, Cabdiqaadirow, inadeer, long time horta waa ku salaamayaa.
Samsam, Samsam, laakiin waa isku mid. Samsam ku xoj yaa arkay haa.
Ah, war horta Cabdiqaadirow, long time inaadeer macaan, waa ku salaamayaa adiga asxaabtaba. Hambalyaan leeyahay. Waxaan usoo halgamaynay oo usoo qaylinaynay intaas labadii sano ama bilihii ugu dambeysay. Dadka qaar dee ninkaas inuu maanta soo laabtay ahayd, uu geedku beeray uu xaq u lahaa mirihiis inuu ka cunay ahayd. Maantana waa u jeednaa oo goolkeeni waan gaarnay. Wani horta odaygan yare ee maanta hadlay ee microphoneka soo hortaagay, horta dadku inay isku xishoodaan baa fiican. Adeer, xishood baana dhihi lahaa. Xilligii halgankii socday meel ka muuqatay horta ma jirto. Maantana doorashadii lagu wada teg, nimanka siday doonaan markay siyaasadda la isku haya, sida doonaa meesha doonaan laba soo xidhaa oo qof kasta uu beer madooya.
Laakiin doorashadu way dhammaatay, xilligaa dowladdaad dhinac ka raaci lahayd weeyaan. Laakiin 5 sanaa mucaarid noqonayaa oo maantaan bilaabaya, dee caqligal maaha, waxaa wax kale weeyaan. Ani waxaan u arkaa, ani waxaan aaminsanahay ninkii fadhiyo threat ku ah oo fadhiyo kasoo horjeeda oo duulaan ku ah, dee maamulkeenoo dhan buu duulaan ku yahay oo maamulku kasoo horjeeda xaqiiq ahaan. Kas ninkan wax khalado uu sameeyey oo maamulka ama si khalado wax uu sameynayaa ma jirto. Haddeertuu madaxweynuhu soo laabtay, 5 maalmin lama gaarin, isbuucba may kasoo wareegin. Alreadyna odayaashan, odaygan microphone buu isla soo taagay. Halgankii xagee buu odaygan jiray? Where were you? Halgankii markuu dagaalku socday xagee jirtay? Maadaa soo hadli jiray? Maalin baa soo hadashay, soo bari baa nagu tiri, sidii saaq u hadlayeen baa u hadlaysay. Waniyo soo baridaas aaminsanow. Lascanoodna maanta waxay ka qabanaysa dee meesha ma taalo run ahaanba. Origaro waa aaminsanayd oo 2000 baa kaa qaylisiinaya haystay. Adeer, dowlad baa meesha ka jirta, madaxweynaha waa la heshiin karta.
Caanood ma joogo, garow wuu joogaa, 5,000 oo doolarna waa qaataa, ku soco.
Haa, marka adeer lacagtaada yar iska qaado, laakiin haddeerto inaa quduudid ma aha. Shantii sano, labadii sano oo dagaalka intuu socday oo dhan ee maamooyinka marfac la dhacayeen, ee toddoba ciyaalka dhimanayeen, ee maalin kasta wiilasha afarta afartiga loo aasayay, maalin juuq maa soo dhihin waryaade. Adiga Axmed Kraashna madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, laakiin isagu maanta wuxuu u show gareeyuu haystaa oo technica iyo waxaas oo dhan buu haystaa. Madaxweyne ku-xigeen baa ahayd, maalin kaliya buu hola timiya tiri siyaasad ani ma imaanin, hooyadee baa dhimatay. Adeer, waxaa lagu xushmaynayaa aabbaha baa nin halgamaa ahaa, Ilaahay janno firdowsa aabbaha ka waraabiyo, laakiin isku xushood, oday weyn baa tahay oo cimri jooga. Xilligaa niman yaroo wiilal yaroo majeerteen oo asaagaa oo 9 bilood ku dhashtay inay gadaashi kaa soo riixaan oo kuu dhahaan sidaas u hadal ama sidaas samee, dee adeer macan waa lagaa fiican yahay. Dadkeenana noo soo adeegsanayaa. Marka meeshii halgankan ka wadnay, just because fadhiyaa soo laabtay, inaan halkaa ku istaagna maaha, wayaan isku wada duubnaano. Maamulkeena duulaan lagu yahay dhinac kasta iyo deegaan kasta, especially Ceergaabo iyo deegaanayaashaas haddeerto marka la gelayo baa dadkeeni wax fara badan iyo siyaasado kale kusoo tuuraya. Dadka reer Ceergaabana, reer Sanaagna inaan reer lagu qaata odayaroo naga asaasaqoobay oo suuqa naga galay weeyaan odaygan yar. Marka jawaab ma leh fadhiya kuwa madaxweynaha kuwa ee dabada kaasoo ruxuu u jawaabin, walaa adoo Garowe bajaad saaran oo Garowe dhex taagan, wala inaad jawaab ka helayn. Anaga anaa kuusoo jawaabaya, aniga adiga baa isku title ah, anaa kuusoo jawaabaya. Ani waxaa aaminsanaya inaa xitaa titlekaaga ka sarreeyo, because dadkayga ma ku asaasaqo, waan ka xushoodaa dadkayga. Marka adeer, xushood isku yeel. Qof cimri joogaa tahay, xilligaa masaajidka geli lahayd bay ahayd. Inta halkaa kasoo qaylinaysid adeer, dee dadkaaga ama dhinac ka raac, ama haddaa dhinac ka raaci lahayna afkaaga isku xidh. Adeer, waxaa deegaanka ku darsatay ma jirto answer iyo waxaa xaq u leedahay iyo in lagu jawaaboba xaqba ma u lihid, because sababta waxaa anagoo nagu darsatay ma jirto. Halkaasaa soo bari ka lahayd, Muusow xagee soo bari geystay bay daysaaqu dhahaan baa lahayd. Markaa soo baridaada aaminsanow, nin garowaad joogaa tahay, deegaankeyga iyo maamulkeyga ha ka hadlin ama ahayn. Marka dambe Lascanoo timaadid baa wallahi jeelka liinta lagu cabsiinaya. Odayaashan imtixaankii iyo naxariistii fara badan ee loo fulay way dhammaatay, ee la xishoonaya lahaa kumeelgaar baan ku jirnaa, kumeelgaar baan ku jirnaa. War dowladda haddaa kasoo jeesanaysid aad duuc ku tahay maamulkeena iyo dadkeena, jeelka in lagu taxaabo weeyaan. Xilligii dadka la sugaya, lagu xishmoonaya ee laga warwareegayna xilligaas ma aha. Madaxweyne ramsi caadiya oo shantiisa sano qaadanaya meesha usoo baxay, deegaankii dadka hogaaminaya, hogaamiye ma aha, waa madaxweynaheena asliga hadeerto. Markii labada sana kumeelgaarka uu hogaamiyaha waa madaxweyne Fadhiya, afkiina bara hogaamiyaha dhina, madaxweynehena waa president, madaxweyne Fadhiya. Marka adeer, haddaa Lascanoo timaadina jeelkaa lagu taxaabaya ardayaasha ku haysad. Akhlaaq yeelo, masaajidkaa ku jir, salaadaada iska tuka adeer. Anaguna hadalayaashaas waxaas ma kaagayna adeer. Wiil yaroo majeertana dabada ha kaa soo rixo, suu doona ha kaa soo rixo, waxaa doonta ku hadal, laakiin deegaanka Lascanood adoo jooga carsaa u hadal, carsaa u hadal haddaa nin tahay. Garowe Lascanood inta isku jirto waa la wada garanaya. Marka niyoo hambalyaan leenahay, maamulkeena wuu israacay, dana kale iyo meelo kale iyo xuduudaheena saan soo xiri lahaa iyo dhulka sida loo dhisi lahaa iyo wadooyin sida loo dhisi iyo caafimaadkeena iyo deegaankeena iyo dekadaas Laasqori sidii loo dhisi lahaa baa lagu jiraa hadeerto. Odayaal yaryaroo asaasaqay oo isku dhex yaacay oo dhammeesha haysta ma u hayno waqti. Gaalada hadeerto ani qurbaan joogaa, xilligaasoo kale dadku markay agekaas gaaraan wax group home la dhehee la geeyaa. Dee Soomaaliya dhibaatada ka jirta, group home ma yaalo. Oday kasta meheradu iska soo fadhiisanaya, qof caadi ah loo malaynaya. Marka odaygaa yar wax laga soo qaada ma aha. Deegaankeena iyo dadkeena sidii maamulka loo ballaarin lahaa, meel kasta loo gaarsiin lahaa baa dowladda laba shaqaynaya iyo horumarkeena. Dadkii mucaaradka ahaana waxaan dhihi lahaa 5 sana mucaarad noqotaan inaad erayaan ma jirto meeshan. Dadkiina iyo deegaankeena dhinac ka raaca, ceeb bayna ku tahay 5 sano aa meel ka soo.
Soo wada qaylisaan ama TikTok ka soo qaylisaan ama microphone ka soo qaylisaan, waa laba fiican yahay. Dadkiina iyo deegaankiina meel ka raaca, maamulkeenaan dhisaynaa, horumar baan samaynaynaa. Marka 2 sano madaxweyne Fadhiyo wuxuu ku qabtay waa loo jeedaa. Shantan sanana the sky is the limit, meel fog baan gaaraynaa, danaheena raacsanaynaa, waan islaamayaana.
Aad baa umahadsantay, Garaad.
Wallaahi dhamac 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 dhamac, naar naar. Laandheera laba ma aha.
La maqlaa. Ma la maqlaa? Waa idin salaamayaa Samsam iyo dhammaan, waa idin salaamayaa iyo Xasan.
Waa dhimana, waa dhimana. Mar haddii Naaleeya isu kay raaceen Qaalid iyo maxaa la dhahay Aarka Banyaal, hambalyo, Allah idin daayo.
Inaadeer waa mahadsantahay, inaadeer Ilaahay ku barakeeyo, inaadeer qalasada weyn, sharaf iyo karaama ku haynaa. Cabdiqaadir oo Garad waa ku salaamay. Waxaan doonayaa dadka inaan mid u sheego. Inaadeer, maxay yihiin reerkan wada qunuudaya ee habaartamaya ee odhanaya saasaa dhacaysa iyo inaadeer anu ma garanayo qabiil miyaad aragtay reer dhan oo meedyada wada taagan oo dumar iyo mataqaanaa ragba allabaayey, waa hogney, waa wareey, weyney, waxa weeyaan waqooyi bari maamul ma aha. Haa, Ilaah baa idinku dhaarshay, miyaad aragteen ummad dhan oo isdaba yaacaysa, rag iyo dumarba? Warniyo mid baan idiin sheegayaa, war waa la noolaanayaa, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. War qaabkaa waxba looma raadiyo. Tala yar baa idin siinayaa. Haddaad 15 sano, 26 sano xoolaha ummadda cunayseen, walaalayaal, waa la isaga daba yimi. Waxa weeyaan wixii Ilaahay idin siiyey, Ilaahay ha idin calfo baa idin leeyahay, laakiin shilin dambe waa idinka xaaraan. Waxaad la qaylinaysaan oo la qunuudaysaana waa basaaradda weeyaan, waa foolxumada guryihiina taallo weeye. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi nin baan arkayey Puntland ka tirsan oo shaqaalaha rayidka ah, wuxuu ku leeyahay mishaarkii ma hayno, kiradii baa bixin la'nahay, waxa weye duruuf xumaa jirta, caafimaadkii waxa weeyaan carruurteedii ma geen karna meel caafimaada, calaacal rag iyo dumarba waxa weeye bilaa mishaar, waxa dhaqaale xumaa meeshii ka dilaacday, ciidankii waxa weeyaan wadooyinkii bay xidhanayaan. War waxaana waxay ku leeyihiin laba dekedood baan leenahay, saddex heeraboor baan leenahay. Hadda waxaan arkay mid xun oo inagubeed oo laangaab oo daanweyne oo la yidhaahdo oo geelu seentu meesha kaga taalla majeerteen kaga yaala oo Faarax oo aabbihii agaasimo la siiyo ayaa wuxuu soo qoray, wuxuu ku leeyahay waxaa tahriibay xildhibaanadii baa tahriibayo way ii muuqdaan kulahaa. Bal waxay ku hadlaynayaan rag iyo dumarba. Kabtan Ayuub ama Gesdir ninka la Sakhraan Diir miyaa la Laasaanad balaayaa ka dhacday. Dadkani waxay ku nool yihiinba waa dhibaatadeenna. Dadkani waa gafanayaal. Gafanayaasha mataqaanaa waxa gafanaha la yidhaahdo, ama waxaa jira mataqaanaa jermis baa jira jirka bini'aadanka ku nool, parasite baa la dhahaa jermiska. Warma lay maqlaa horta? Inaas ka hadla ma rabe. Ha, jermis baa jira parasite la dhaho. Jermiska parasite-ka ah jirka waxba kuma kordhiyo, wuu cunaa, waa ku nool yahay. Bakteeriyada kale ama waxyaalaha kale jirkeena ku nool ee noolaha ah jirka wax u qabtaan, qaar xanuunada la dagaalamaan, qaar cuntaday shiidaan, laakiin reerkani waa parasite weeye. Ma noolaan karaan. Dadka inay cunaano si ay ugu dheganaadaan, dadka xoolahooda cunaano wax dhacaan, waa dadan xitaa gaar uma istaagi karaan. Waa kalluun. Kalluunka miyaadan arag? Biyaha unbuu ku dhex nool yahay. Haddaa biyaha kasoo dhex saarto waa dhimanaya. Reerkan waxa weeyaan Daarood baa asturayey, Dhulbahantay Harti bay ku dhex jireen, ku laandheereyn jireen. Dhulbahantay Harti markay banaanka uga baxeenna dee waa kuwan wada qunuudaya, rag iyo dumarba waa las dhinac ordayaaba. War kooda siyaasiga wuxuu ku hadlay waad arkaysa, kooda weriyaha waad arkaysaan. War xitaa isma dhaamaan. Midda kale, hadeer baroortan faraha badan iyo qunuudka 2 sanaa qunuudayseene, ma 5 sanaa haddana qunuudaysaan? Waayahay, war labadii sano waa yaa baraarugu. Warniya 5 sano dhow kama bixi karna dee, 5 sano qanuuda iyo baroora. Cabdiqaadir, anigu waa yaabanahay, 2 sano TikTok joogay, maalin walba waxaa dhegaysanayaa baroor iyo ohel iyo qanuud iyo weyney weyney weyney. Cabdiqaadir, anigu waa yaabanay. Garaad, reerkaa gacan baa u taagay. Waxaa tagaa Twitter. Twitterkaa tagaa.
Waxaa keenaya mataqaanaa.
He.
Waxaa keenaya, Garaad, waxaa keenaya laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye nimanku horta beentii iyo dacaayadii iyo waxay faafin jireen baa shaqayn weyday, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxay arkeen dadkii ay kiraysteen ee u shaqayn jiray waagi hore iyaga horgalada u ahaa, oo waxay arkeen dadkii intay ka soo horjeeteen dhulku jideen. Marka inaad waxay arkeen awoodda shacabka, the people of power, inay ka shaqaysa meeshan oo aysan ahayn meel sida mulaax wuxuu doona ka samayn karo. Marka ku soco, Garaad.
Inaada Twitterkan tegey, spacekan tegey, markaasaa waxaan arkaa iyagoo qunuudaya. Waxaan tagaa Facebooka, mise waa ka qunuudayaan. Waxaan isiraahda war niyo bal TikTokta tago isaga naso.
Saa waa iga soo horbaxaya iyagoo qunuudaya.
Wareedha way salaamay aarko way salaamay.
Way qunuudaya. Salaamullahi garab.
Gabriel waa laga qaadanaya, soo dhawaanaa.
24 bal ilaahay idinku dhaafshay, miyaad aragtaan wareedha iidoorka? Anigu waag hore la yaabi jiray moogta. Wareerkan iidoorka iyagaaba ka horeeyaba, iyagaa meel walba kaga horeeya. Luuqada ku hadlaya waa tii iidoorka, Sool bari buu ku leeyahay, waa koobi weeyaan. Midda kale, mar walba waxay ka hadlaan annaga iidoorka waas jecelna, annaga iyo hebel waas jecelna, hebel waa qurux badan yahay. Waxay ka hadlaan waxyaalo maaragtay jacayl iyo khaniisnimo iyo waxyaalo dulunnimo ah. Hebel waxa weeye annagu Somaliland dareen baan u haynay kalgacal. War waa maxay xubbigan iyo caashaqan iyo jacaylkan iyo dareemahan iyo waxaad ka hadlaysan maxay tahay? Rag waaweyn baa waxaa ku oranaya Somaliland innaga nalagama kala kaxayn karo, waa isku dheganna, lamaanana. Dee saroos haddaa lamaana tihiin, maxaa naga gala annaga lamaani? War haddaa rabtaa shaarbaa iska dhunkada. Waa maxay waxaan rag waaweyn waxa ku sheekanaya miyaad aragtaan? Annaga iyo Somaliland lama kala dhex geli karo, laba mataanaa baan nahay. Okay, mataana caashaq baa tiirmiya mise mataana?